Mahadsan tahay. Waxaan hadda kaala soo hadlayaa xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo hiirtii hore ee saaka ay maleeshiya beelada hubaysani ay weerar ku soo qaadeen, iyagoona ulujeedadoodu ay ahayd inay la baxaan rag maxaabiista ay horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaha, raggaasoo horey dil ugu geystay, Allah u naxariistee, mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxba isoogama naasacadaan oo ciidanka asluubta waa iska difaaceen weerarkaas, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo mataqaana labada u dhexeeya ciidanka maleeshiyadii meesha kusoo duushay iyo ciidanka asluubta. Haddana waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xabsiga magaalada, iyadoona ay ku sugayn hadda saraakiishii dowladda Puntland iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Xaaladda xabsiguna hadda waa ay degan tahay, halka dhaawicii ciidanka kasoo gaaray asluubtana lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Waayo, waxaad iga warantaa marka khasaaraha ka dhashay weerarka ee lagu qaaday xabsiga dhexe, dhimasho iyo dhaawac.
Khasaaraha intaan anugu soo xaqiijiyey waa hal dhimasho iyo laba dhaawaca, waana u dhexeeyaan labada maleeshiyada kusoo duushay xabsiga iyo ciidanka asluubta.
Waayo, waxaad iga warantaa marka maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe ma la baxeen raggii ay doonayeen inay xabsiga kala baxaan?
Maya, arrintaas waxba ogama naasacadaan oo ciidanka asluubta waa iska difaaceen.
Saraakiisha ciidamadu ma ka hadleen warka ku saabsan xabsiga weerarka lagu soo qaaday?
Maya, maamulka, saraakiisha ciidamada oon hadda kugula sugannahay xabsiga magaalada, weli arrintaasi wax warbixina kama aysan bixin, balse waxaan rajeynaya in saacadaha soo socda ay warfidiyeenka u warrami doonaan haddii ay baraali ka noqdo.
Ammaanka xabsiga iga waran bal.
Guud ahaan hadda waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xabsiga, iyadoona hadda ay xabsiga ku sugan yihiin ciidamada kala gedisan ee dowladda sida daraawiishta, ciidanka la dirirka argagixisada ee BSF iyo ciidanka booliska.
Xeerkan isbeddel in lagu sameeyo waxyaabo badan baa iskaashaday. Xeerku waa xeer qadiim ah, 63dii ayaa lasoo saaray, 1963dii. Waa dareemi kartaa 1963dii ilaa maanta isbedelada badan ee ku yimid habraacyada dacwadaha, cadeymaha lagu dacwada iyo faldambiyada cadeymaha lagu ogaado iyo qaababka loo baaro, iyo dhanka kaleda dembiilayaasha falalka ay isticmaalayaan iyo oo ay qaababka ay dembiyada ku gelayaan. Marka xeer 63dii la qoray in uu hadda isagoo sidiisii ah dembiye lagu ogo oo cadeymo lagu raadiyo oo dembiga lagaga hortago waxay ahaanaysaa caqabad. Waxaa soo kordhay cadeymo cusub oon horey u jiri jirin. Waxaa soo kordhay teknolojiyadan electroniga ahee danabaysan baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay cadeymaha la baarayo DNA-ga leh ee loo yaqaano forensiga, ee cadeymaha cilmiyeysan. Waxyaabahaas oo dhan xeerkeena hadda ma tilmaamayo, waana sababta keenaysa baahi ah in xeerkii la sameeyo. Waxaa kaloo jirta xeerka 63dii kadib xilligii militariga waxay sameeyeen wax ka bedelay ku sameeyeen. Yani xeerka waxaa sameeyey dowladdii dimuqraadiga ahayd ee madaniga ahayd ayaa sameysay, laakiin markay militarigu yimaadeen waxay sameeyeen wax ka bedelo badan oo militariga iyo dictatorshipka iyo kalitalisnimada u adeegaya ayay ku sameeyeen, oo qodobo badan oo muhiim ahaa ayay ka saareen sidee awoodooda iyo xoog u isticmaalka dowladda iyo caburinta dadka mucaaradka ah ama faragelinta. Xeerar kalo wax ka bedel kaloo waxaa jirta iyo xeerar ay soo saareen oo tilmaamayay in maxkamadaha la farageliyo. Waxaa kaloo jirta kuwo kale ay soo saareen oo maxkamadaha degdega, maxkamadeynta degdega ah. Waxyaabahaas oo dhan ay wax ka bedelo ay ku sameeyeen militarigii ayaa waxaa qasab ka dhigaysaa in laga bedelo nidaamkan hadda aan militariga ahayn ee dowladdan madaniga ah ee shacabka ay doortaan, ay soo doortaan waafaqsan iyo habkan shareecada islaamka ah ee waafaqsan, in dee garsoorku uu cadaalad u shaqeeyo oo uu madax banaanaado, mabaadi'da asalka ah in la ilaaliyo. Waxay keenaysay, waajibinaysay in wax kabedel lagu sameeyo si nidaamka hadda loo guuray ee militarigii meesha uu ka baxay in la waafajiyo, dhanka kalena dee lala jaan qaado isbedelada ee teknolojiyadeed ee cilmiga ah ee soo kordhay, ee leh isgaarsiintan shirkadaha isgaarsiinta telefoonada leh, daatooyinka kombyuutarada ku jira leh, cadeymaha cilmiyeysan ee cilmiga caafimaadku uu keenay ama baaritaanada forensiga la sameynayo, dhammaantoodba waxay u baahan yihiin in xeerka looga helo qodobo arrintaasi waafajinaya. Hadda waxaa loo isticmaalaa si khabiirnimo ah iyo in la talo sharci ahaan ayaa in la weydiiyaa loo isticmaalaa, laakiin aase cadeymo xeerka uu tilmaamayo oo la cuskan karo xeerkeeni hore kuma jirin. Taa marka waxay qasta waxyaabihii badnaa isbedelada laga maarmaanka uu hadda ay tahay in wax ka bedel lagu sameeyo oo xeerka laga dhigo xeer la jaan qaadi kara marxaladahan hadda casriga ee taagan. Sida caadiga ahna xeerarku waxay isku bedelaan nolosha, isbedelka nolosha la socdaan. Nolosha markay isbedesho oo qaabab aan horey u jirin ay soo kordhaan, waxyaaba aan jiri jirin ay soo kordhaan, ayaa waxay keentaa in uu la jaan qaado, lala socodsiiyo oo xeerkii sidaas loola bedelo.
Cabdiqaadir, anoo jecel inaad su-aalaha qaar iisoo koobto jawaabahooda, waxaan ku weydiinayaa golaha wasiirada oo sharcigan ansixiyey ama xeerkan ansixiyey, inta aan la gaarin ka hor, qodobada isbeddelka lagu sameeyey maxaa ka mid ah?
Qodobada isbedelka lagu sameeyey dhowr shay bay iskugu jiraan: qodobo lasoo kordhiyey oo aan horey ugu jirin, kuwo militariga ay ka saareen oo lasoo celiyey, kuwo xeerka hore ku jiray oo laga saaray, intaba way isugu jiraan. Tusaale ahaan xeerkeena waxaan ku jirin qodobada ku saab hor si guud qodobadu aan ka hadlayn waa number fara badan baa laga bedelay, ilaa 70 number ayaa laga bedelay. Tirada guud ee isbedelka waxa lasoo kordhiyey iyo kuwa wax laga bedelay iyo kuwa wax laga tirayba ku saabsan waxay isku yihiin 70 qodob weeyaan oo isugu jira kuwa wax laga bedelay iyo kuwa lasoo kordhiyey, kuwa laga saaray. Tusaale ahaan qofka haddii xarig la xiro oo si sharci darro ah loo xiro oo uu muddo xirnaado, kadibna lasii daayo, qofkaasi magdhow inuu leeyahay xeerkii hore habka ciqaabta kuma qorno. Hadda laakiin waxaa lagu soo kordhiyey dadkaasi sida sharci darrada loo xiray in magdhow la siinayo. Waxaa kaloo xeerka ciqaabta ay ka saareen qodob horey ugu jiray oo militariga saareen oo qofka haddii si sharci darro ah loo xiro in lasii daynayo oo markaasba qof kasta lasii daynayo iyadoo maxkamadihii waxba la horgeynin. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey qodobada ku saabsan cadaymihii aan soo sheegnay electronic aha. Isku duuduub qodobada wax laga bedelay iyo kuwa wax lagu kordhiyey iyo kuwa laga saarayba waxay isku yihiin 70 qodob bay isku yihiin.
Markii la yidhaahdo qodobada lasoo kordhiyey, maadaama qodobo badan aad sheegtay oo kuwa lasoo kordhiyey iyo kuwa laga saaraba ay 70 ay ka badan yihiin, kuwa lagu soo kordhiyey xeerkan habka ciqaabta maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah qodobadaas, waxaa ka mid ah qodobada la ka hadlaya, tusaale ahaan qodobka 32aad oo qodobada cusub ee lasoo kordhiyey ah, wuxuu ka hadlayaa magdhowga xariga. Wuxuu ka hadlayaa qodob kale oo ku saabsan aqbalidda cadeymaha danabaysan ka hadlaya, waa qodobada ugu dambeeya uu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan qodobka 61 oo lasoo kordhiyey wuxuu ka hadlayaa aqbalidda cadeymaha danabaysan. Qodobka 63 wuxuu ka hadlayaa aqbalidda cadeymaha cilmiyeysan. Dhowrista markhaatiga. Markhaatiyada qaarkood markay ay marag fur sameynayaan waxay u baahan yihiin haddii ay halis ku dareemayaan marag furkaas ay sameynayaan. Tusaale ahaan qodobka 54 ee lasoo kordhiyey wuxuu ka hadlayaa dhowrista markhaatiga. Marka markhaatiga mar qaarkood wuxuu dareemi karaa hadduu maraggii furo inuu saameyn ay ku yeelanayso, saameyntaas ha ahaatee mid amni, mid masaalixdiisi iyo danihiisi gaarka ahaa, dhibaato uu kala kulmayo maraggaasi uu furay. Marka qodobadan waxay soo qodobkaas wuxuu ka hadlayaa sida qofka markhaatiga baxshay loo dhowrayo oo loo ilaalinayo. Wuxuu soo jeedinayaa marka qaarkood in loo dhegeysan karo si gaara, in mararka qaarkood magaciisa aanan kor loo sheegi karin oo la qaran karo, in mararka qaarkood meel ka qarsoon uu garsooruhu uu dhihi karo kasoo hadal. Cadeymo ku saabsan markhaatiyada iyo dadka marag furaya cadeymahooda iyo si loo dhowray ayuu ka hadlayaa. Qodobka 32 oo soo kordhinta ku jira wuxuu ka hadlayaa magdhowga xariga sharci darrada ah iyo qodobo kaloo caynkaas kaloo fara badan ayuu ka hadlayaa. Qodobka 33, tusaale 31 oo hadda lasoo kordhiyey wuxuu ka hadlayaa qodob horey ay uga saareen nimankii militariga ahaa oo in laga sii daayo kasii dayn xarig sharci darraa, qof sharci darro oo sharci darro u xirnaa in xarigii laga sii daayo. Qodobadaas 70-ka isugu jira ayuu sharcigu ka hadlayaa, waana qodobo soo maray inta badan wada tashiyo hay-adaha ay khuseyso, dhammaan sharci yaqaanada, xeer ilaalinta, garsoorayaasha, wada tashiyo lagala soo sameeyey waaye. Haddana uu marayo golihii wasiirada ay meel mariyeen. Marka waxaan rajeynayaa in soo faahfaahsan oo nuqulka dhamaystiran la wada heli doono, cidda si takhasus gaar ah ugu leh ay kasii bogan doonto.
Intaan ku weydiinin ansixinta xukuumadda kadib waxa xiga, bal aan ku weydiiyo, inta xukuumadda aan la horkeenin ka hor, waqti intee la eg ayuu idinka qaatay in qodobada qaarna xeerkan laga saaro, qodobada qaarna lagu soo kordhiyo?
Xeerkan wuxuu ka mid yahay xeerarka asaasiga ah oo garsoorka iyo cadaaladda asaas ku ah. Waxaa la sheegay, waxaa la asaas afar xeer baa waxay u yihiin aasaaska garsoorka cadaaladda: xeerka ciqaabta iyo habkiisa, xeerka madaniga iyo habkiisa. Marka xeerarka asaaska ee tiirarka dacwadaha iyo maxkamaduhu ay ku dhisan yihiin waaye, waana xeerarka keliya oo ay Soomaalidu dhammaantood wada isticmaalaan, deegaamada dhan iyo dowlad goboleedyada oo dhan, meel kastaba xeerarka laga isticmaalo. Laga soo bilaabo marka ay soo baxeen 63-dii soo baxay ilaa hadda, xeer la wada isticmaalo oo dhammaan maxkamaduhu meel kastoo ay joogaan ay isticmaalaan waaye. Marka wuxuu u yahay tiirarkii cadaaladda ayuu u yahay. Marka wax ka bedelkiisu wax fudud ma aha. Intii ay dowladahan cusub ay jireen oo dhanba waa la isku dayay in la bedelo, haddana dee juhdiga iyo dadaalka iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo wadatashyada baaxadda leh uu u baahan yahay ayaa mar kastaba dib u dhigaysay in wax ka bedelkaasi lasoo gaarsiiya meesha uu maanta u marayo. Sanadkii 2024-ka bilowgiisii ayuu wasiirka wasaaradda cadaaladda wuxuu magacaabay guddi ayuu magacaabay oo 10 xubnood ka koobnaa oo isugu jira dhammaan bahda ku shaqeysa xeerka habka ciqaabta oo dhan, booliiskii, xeer ilaalintii, maxkamadihii iyo wasaaradda cadaaladda oo qeybta ka ahayd, qareenadii ay ku wada jiraan ayaa la magacaabay, iyo xeel dheerayaal kala duwan oo isugu jira dad kusoo takhasusay, takhasus gaar ah u leh xeerka habka ciqaabta. Laga soo bilaabay xilligaas, daraaftiyadiisii, nuquladiisii koowaad iyo kuwii labaad iyo wadatashiyo joogto ah ayaa la sameynayay ilaa nuqulkii kama dambaysta ahaa oo dhammaan dhinacyada ay khuseysay lagala wada tashaday uu ka soo gudbo ay wasaaraddu soo diyaariso, kadibna ay garyaqaanka guud ee dowladda ay u gudbiso. Garyaqaankuna markiis ayuu haddana akrin dheer ayuu mariyey. Garyaqaankii iyo wasaaraddii dib iskugu yimaadeen oo qodobadii uu soo akhriyay isla fiiriyeen. After that, markii ay isla meel dhigeen, qodobadiina isla gartay, marmarka qaarkood waxyaabaha ay soo kordhiyeen sida loo la isla gartay, ayaa golaha wasiirada uu soo gaaray. Marka isagoo intaasoo habraacaya, intaasoo wadatashi soo maray oo dhammaan dadka ku shaqeeya oo dhammaan dowlad goboleedyada ka imaanayay la keenay oo ay qeyb ka ahaayeen wadatashiyada, ayuu hadda dadaalkaas halka sano soo socday iyo ka hor oo muddo dheer laga sii shaqeynayay wuxuu kusoo ilaalay maanta golaha wasiiradu inay meel marayaan oo uu sidaas ugu gudbo jihooyinkii ka dambeeyey.
Hadda xukuumaddu hadday meel marisay kadib, waxaa dhiman labada aqal ee baarlamaanka inuu xeerkan wax ka bedelka xeer habka ciqaabta labada aqal uu maro, kadibna madaxweynuhu uu saxiixo. Haddii xeerkan la meel mariyo, maxaa iska bedelaya?
Xeerkan haddii la meel mariyo, wuxuu ahaan doonaa xeer si cad oo wax ku ool ah, wax tarna leh ula dagaalama dembiyaasha iyo dembiyada dhacaya iyo dembiilayaasha geysanayaba, si wax ku ool uga hortaga, isla markaasna ilaaliya xuquuqda muwaadiniin dembi eedeysanayaasha faldembiyadaasi lagu soo eedeeyo xuquuqdooda iyo dhibanayaasha xuquuqdoodii labadabooda ilaalinaya, isla markaasna cadaaladii ay ku salaysnaanayso qodobo uu sharcigu tilmaamay iyo caddaymo soo kordhay oo aan horey u jirin oo xeerkii hore aan ku jirin oo qeyb ka ahaanaya faldembiyeedkan inuu dhacay iyo in kale in si saxa loo kala ogaado. Waxaa la yidhaahdaa haddii bilowga hore ee baarista iyo caddeymaha aruurintooda iyo helistooda ay saxsanaato, waxaa fududaanaya in go'aan xaq ah oo cadaalad ku dhisan la gaaro oo qof dembi geystay oo fal dembiyeed ku kacay uusan baxsanin, Qof aan fal dembiyeed gelinna aan fal dembi uusan lahayn dusha loo saarinin, sidaasna ay dembiyadu ku yaraadaan, dembiilayaashuna ay ciqaab u mutaystaan, dhibanayaashuna ay xuquuqdooda u helaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo caddeymaha soo kordhay iyo tiknolojiyadda soo ziyaaday labada dhinacba. Tiknolojiyaddu dembiye cusubna way keentaa, dembiyadaasi sidii lagu ogaan lahaana way soo kordhisaa labadaba. Marka dembiilayaashii hadday faldembiyeedyo cusub geysanayaan ayagoo u maraya habab cusub, wuxuu xeerku soo kordhin doonaa hababkii lagaga hortagi lahaa, lagu ogaan lahaa, lagula dagaalami lahaa ayuu soo kordhin doonaa. Waxaa soo bixi doona in ay yaraadaan go'aanada khaladaadka ah ama dad dembiilayaal geystay oo cadeymo inta loo waayay laiska sii daayay ayaa yaraan doonta. Waxaan rajeynaya in cadaaladda horumarkeeda uu qeyb ka ahaado, isla markaasna uu waafaqsanaado dastuurka cusub, dastuurka dalka uu qaatay iyo shareecada Islaamka oo asaas u ah in uu waafaqi doono ayuu ahaan doonaa. Marka kuwaas oo dhan waa waxyaabaha uu soo kordhin doono oo ahaan doono sharci shareecadii waafaqsan, dastuurkii waafaqsan, waxyaabihii horay u jiray oo laga yaabana in dhaqankii iyo shareecadu khilaafsanaa laga saaray, isla markaasna cadeymihii ka maqnaa lagu soo kordhiyey ayuu ahaan doonaa. Waxaan rajeynaa cadaaladdu inuu kor u qaadi doono, uu ka qayb qaadan doono horumarinta baahda cadaaladda.